Barakaatu. Waxaan u malaynayaa mowduuc bilowgiiba wuxuu naga galay moral iyo meelaan aan muxuu ahaay lagu talagalin. Waxaan isleeyahay uun laba arrimood un baan usoo kacay oo ahayd. Midina waxa weeye guddiga ka soo shaqaysa, guddiga sharciga ka soo shaqaysa ee iswaafajinteeda samaynaysa, waxaa looga baahnaa inay moogtahay si runtii si tafaqya jiran ay shuruucdii hore jirtay iyo shuruucda hadda sharciga hadda joogaba ay isku waafajiyaan, waxay moogtahay isla ogol yihiinoo dee muxuu ahaayey laga doodana runtii ay meesha keenaan. Waxaad moodaa murankii hay-adaha ayay dib inoogu celiyeen, taasina waxay keenaysaa mugdi fara badan. Sharcigii ma laga doodaa mise sharcigii dib baa loo dhigaa lafteedii? Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga procedureka guddigu inay moogtahay wax ay hubto oo ay guddoonkana kala tashatay oo ajendahana lagu soo daray oo soo maray habraacii muxuu ahaay xeeroosaadka uu moogtay jidaynayay inuu meesha yimaado una muran abuurin ee laga doodo nuxurka markaa muxuu ahaayey sharciga iyo siduu u dhisan yahay. Taasaa runtii ay muhiim ahayd. Marka horta labada qadyadood ah inaanay guddigiiba raalli ka ahayn in la keeno in la xalliyo u baahanta oo iyagu ay isku waafaqsan yihiin sharcigan ma laga doodaa mise lagama doodo, waxbaa ugu dhiman. Hadday wax ugu dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan oo markaa wax laysla ogol yahay oo iyaguna isla ogol yihiin ay ku qanacsan yihiin oy waajibaadkoodii ka soo guteen inay la yimaadaanoo muxuu ahaay noo soo hordhigaan. Taasay ku qurux badan tahay oo muxuu ahaaye dee xildhibaanadu intii dhimnayd ay ka doodaan, markaa wixii contribution ee lagu kordhin karana ee lagu kordhiyo. Midda labaadna inaan ogaanaa muhiima ayaa muhiimaddu arrintu ma aha in moogtahay hay-adoo dhan layska diido maaha. Haddii la yidhaahdo hay-ad kasta ha layska diido, dee dowlad dhiskeennii baa muxuu ahaa iyay caqabad ku noqonaysaa. Dowlad dhismaha dowladnimadu waa institution building wey. Institution building waa hay-ad dhisid weeyaan, waa wasaaradda dhisid wey, waa moogtahay nidaam dhisid wey. Marka dowladnimadii ku jirtay in la dhiso institutionskeegii in la dhiso ahayd, inaynaan inaguna caqabad ku noqone, maxaa priority leh, maxaa xilligan aan awood u leenahay, maxaan miisaaniyaddeenna qaadi karnaa, maxaa muxuu ahay mudnaanta koowaad leh ayaa runtii ay muhiim tahay in markaa ay baarlamaanku sidaa u eegaan. Markaynu ka baxnay muxuu ahaayey dayn cafiska, markaynu ka baxnay, waxa ugu muhiimsaneen ka dhexlaynaa ee laga dheefayahay waxa weeye dalkan inuu maalgashi helo wey, inuu maalgashi inuu dalkan helo wey, oo khayraadka dihin iyo muxuu ahaayey nimcada aynu haysanaay aynu moogtahay bini aadamka ay anfacdo oo la soo saaro wey, oo maaliyad loo helo, mid dibadeed ha noqoto iyo mid gudaheennaba midkay dooniba ha noqotee. Marka waxaanu ka dheefaynaayo waxa weeye inaynu muxuu aha dalku maalgashi helo. Markaa suuragal ma tahay hay-ad muxuu ahaa maalgashi oo adduunka la xaajoota oo shuruucdii u bandhigta oo dalka khayraadkiisa adduunka gaadhsiisa oo muxuu ahaayey ka dhaadhicisa oo bandhigyo waaweyn samaysa si ay dhallinyaradeenna bilaa shaqadii ay shaqo u helaan oo mashaariic waaweyn oo wax soo saar leh oo la maalgashado oo xoolaheenna oo beeraheenna oo muxuu ahaa kalluunkeenna oo nimcadeenna kalaynu leenahaya laynala maalgashado aynu capital u helno. Adduunku waxa isugu faanaa ay dadaalka ugu jiraan waxa weeye sidii raysamaal loo heli lahaa, sidii capital inflow baa la yidhaahdaa aad u soo jiidan lahayd, raysamaal dibadda ah si aad u soo jiidan lahayd baa adduunkoo dhani tartan ugu jiraa. Marka haddaynaan helin hay-ad maalgashi oo waxaa u sharaxda oo khayraadkaan haysanna fahamsiisa, dee halkiin baynu taagnaanaynaa oo faqrigii baynu ilaashanaynaa. Markaas gaajada iyo faqrigaynu markaa dadkeenna ku ilaalinaynaa. Markaa saasay noqonaysa. Marka anigu waxay ila muuqataa hay-adaha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid noqon doontaa ee muxuu ahaa la dhisi karay noqon doontaa. Su-aashu waxay tahay un, innagu ma u haynaa miisaaniyad? Ma awoodi karnaa? Goormaan samayn karnaa? Taasunbaa markaa farsamadeedii iyo muxuu ahaa imkaaniyaadkeedii loogu baahan yahay miisaaniyaddeedii. Marka waxaan odhan lahaa labada arrin sidaa u kala qaadno oo maxaa priority noo ah iyo muxuu ahaa qaabka guddigu ay u soo jeedinayaan ay halkan muxuu noogu soo bandhigayaanna in xeerarka la waafajiyo.
Labada arrimood baynu u baahan nahay inaynu runtii aan ka fiirno. Waa mahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.